Khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in la gaadhay xilligii xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho la xidhi lahaa, islamarkaana ay Soomaaliya howlaheeda kale ee gaarkaa maamulan lahayd. Qoraalkan ayaa lagu yidhi wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo saartay, Soomaaliya waxay gaadhay heerkii iyadu ay ismaamuli lahayd, islamarkaana ay ka maarmi lahayd in Qaramada Midoobay waxyaabo badan ay gacanta ugu sii hayso. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa qoraalkan lagu hagaajiyey, islamarkaana loo sheegay in xafiiskan uu arrimihiisa soo fargeliyo, islamarkaana ay kala noqdaan xafiiska Soomaaliya ay ku leedahay Qaramada Midoobay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayeen xafiiska Xalane ku yaala ee Qaramada Midoobay ay leedahay iyo saraakiisha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka dalkaasi Soomaaliya aanay isfahmin, islamarkaana uu xidhiidhkoodu sii xumaanayey. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyadu waxa ay u qaabilsantahay dowladda federaalka dalkaasi Soomaaliya arrimaha dibadda iyo xidhiidhka iyo iskaashiga caalamiga ah, waxaanay xafiiskan u soo jeedisay in xafiiskani uu shaqadiisa laalaabto, maadaama shaqada iminka uu haya ay tahay mid ay Soomaaliya dowladdeeda iyo xukuumaddeeduba qabsan karto. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in la dhaafay xilligii Soomaaliya gacanta lagu hayn jiray ee humanitarianka, loona baahan yahay in arrimahaasi laga gudbo. Soomaaliya way dhaqaaqday ay yidhaahdeen, waxaana ay u socotaa dhinacii horumarka iyo dhinacii dowladnimada, loomana baahna xafiis markaasi arrimahaasi hagardaameeya. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa muran weyn ee uu ka jiray xafiiska Xalane ee Qaramada Midoobay iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo murankooda u gaadhay heer ay soo gaadho in dowladda federaalk ee Soomaaliya codsato, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu, in xafiiska gebi ahaanba la xidho.